Bismillahi raxmaani raxiim. Xaaladu waa kuwa degan. Barnaamijku waa laba qodob iyo hal qodob oo kala daarasho ah. Fashilka Xasan Sheekh Maxamuudood moodid rilla birey karaf karaftii ugu dambaysay, wardif wardif wardif, waa qadhaacin tabartiisoo raftaaha la yidhi. Guusha reer Hiiraan, dowladda Hiiraan isteedoo miiska saaran, lama kala maqna, toogaan waa la dhan yahay. Kii kastoo naga fallaagoobay derbigoo madaxa ku soo dhuftay waa soo laabtay. Maanta waa dhannahay. Hadday tahay safarkii Nairobi ee Muqdisho, hadday tahay safarkii Itoobiya ee Beledweyne, hadday tahay kufsigii loo geystay kooxda khawaariijta oo shalay markii birta dheer lagu kufsaday deegaanka Tardani gebi ahaanba xalay iskaga guuray, Muqokoriyo hareeraysan, reerkiioo guuraayoo wada socdo, Ugaas iyo qofka ugu hooseeyo wada socdo, toogaan go'aan dad weyna naga soo baxaaye yaan la degdegin. Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo waxa la midkaane wakhti kuma dhuminayno. Qodobka dubaraaca wuxuu ii yaho saddexaad barnaamijka intaani gelin, horta share iyo like iyo comments iyo YouTube-ka subscribe la yiraahdo, videogo like iyo share la yiraahdo, pageko follow la yiraahdo waa ka horeysaa. Dubaraacigaas ka tarsanaa waxaan soo arkay wiil iyo gabar oo laakiin marka loo fiiriyo laba gabdhood ah oo TikTok isku rifayaan arkay oo u dhashay beesha Macawisley. Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Kuma dheeraanaya, waxaan leeyahay kala leexda. Horto barnaamijku idima daarna, laakiin kala leexda. Wiilku gabadha ka xishoodo, hadalladiisi waa soo dhegeysta. Hadalla nin weyn ma ahayn, hadallo kuwayna ma ahayn, waxna lagu ogaa ina wax saas u hadalna ma ahayn. Gabdhaha la dhaafo, gabdhaha faraha laga qaado, yaan lagu dheerayn. Haddii gabar la soo caayna, xataa mid islaamada la soo caayo, xataa waxay ka roontaa inay midaada caysid. Waa haddaa gabar noqonaysid, haddaa gabar noqonaysid, gabdhaha xaafadiina hala diririne, magaalada aada gabdho kale la soo dirir, jilac iyo jareer soo rif, maba dhaafaysid oo anaa ku og. Marka maamaahda tubaraaca hoose ka dhex darsanaa waxay tahay, ninkaa waxaa laga sheegay gabadhan waa gabadhii ugu horraysoon arko saas oo beeshaahu yiri. Bartaasaan ku joojina, laakiin waa idiin maamaahaho. Nin naag qabo wuxuu isku dayey inuu naag kale magaalada ka soo dhex habaysto oo xaaraana. Ilaahay marka xaqa ma moogee, asugu markuu qaraabanaa asiga naagtiisuna waa qaraabataa. Naag islaameedoo la qabo oo hoteel ku ballansaday, markaasaa hoteelkii waxaa yimiday naagta oo wato ninkii qabay oo asigana naagtiisa wato, waa laismoogaa. Marka dadka yaan lagu dheeraana. Marka wax laga sheegayana xaafadaha si fiican ha loo soo fiirfiiriyo, xaafadaha si fiican marka hore ha loo soo fiirfiiriyo, albaabada si fiican ha loo soo xiro intaanan qolo lagu sheegin inay suuqa maryaha dhigtaan. Si fiican xaafadaha loo soo baarbaariyaysan dhicin ninkii naag islaameed hoteel la galay oo naagta watay ninkeediina asiga naagtiisa la yimid yay dhicin. Dhilis daan meesha anugu ma ku dheeraana, waxaan aniga hadal bay ima dhibay, waaba waa idiin dhameeyba. Horta qodobkaas waaba ka baxaba. Xasan Sheekhaa gelayna waa qadhaacay. Waxaa la yidhi tabartiisuu raftaa. Ninkaan dowladda u dirsano saanada ka sugayno dhulka inaan xorayno ka rabnay, Axmed Madoobe waa inaan soo xiro, Dini waa inaan soo xiro, Boosaaso waa inaan weeraro, Beled Xaawo waa inaan Cabdirashiid Janan ii qabto iyo kaba laga soo ordaayo. Horto nimayahow waa ku daalnay, mana ku dheeraan rabo, laakiin caawi Hiiraanu barnaamijku daaran yahay. Shalay oo shalay ugu dambaysay kooxda guurihii laga gaaray waad ogeedeen. Beeshuna saddexdii sano la soo dhaafay hadda khawaariijta waaba iska fuusho, farasay noo ahayn, koraan ka saarnay. Inkastoon xoogaan isku dhex karis ahaynoo masagada si fiican baalka looga haadin, laakiin waxaan u malaynaa derbigaan madaxa ku soo dhufanay markuu madaxuna wareersaday oo daqar nagu soo dhacay inaan ogaanay derbigaas inuu u baahan yahay baashii aan ku jibinaynay mid ka xoog badan inaan ku jibino. Hadda kolley waa la wada socdaa, amaamiirta ha loo hoggaansamo, Waddani ha la iska dhiga. Reer tolkeeyow, anugu waxaa idinkula dardaarmaa horta Waddani inaad noqotaan, in aad liqdaan, inaad adinku ciiddaan iyo meeshaan aad degantihiin oo xooluhu idiin daaqaan aad leedihiin, guryaha ku yaallaan adinku aad leedihiin. Haddii aad barataan shaxaad, haddii aad barataan lufluf, haddii aad barataan laaluush, haddii aad noqotaan taleefon sugayaal, haddii aad u badataan kuwa la soo diro marka Ilaahay irid furo meeshaas sii taga la yidhaahdo, iridda soo xira ama iyadoo xiran lagu furo, rajo kama imaanayso. Waa inaad ogaataa meeshaan adigu inaad leedahay. Hadduu Soomaali kuugu yimaado, gaal cadi gaal madow hadduu kuugu yimaado, muslimna gaal haddii kuugu yimaadiin, dad adiga kuu martiya adiguna aad ka mas'uul tahay, waxay idinka dhexeeyaan intaad qaybsataan adigu aad meeshaan leedahay ku fikira. Dadka aan la hadlaa waa ogyihiinoo waa laftayda hoosoo Cali Madaxweyne.
Kurtigiinba waxaa la idiin maleeyaa dad qaxooti meesha ku ahoon degaanka lahaynoon qadiyad lahaynoon ku fikirin inay wax xukumaan ee ayagu is xukumaan ee Xawaadle sii xukumaan ay Soomaali sii xukumaan. Dad ku fikira maa idiin nimayo. Dad oon maanta taleefanka ku egaa tihiin. Wax kastoo hadda Itoobiya laga keeno iyo Ugaas kastoo la keeno iyo gogol kastoo la dhigo iyo maamul kastoo la dhiso, anugu in laydin soo wacaa waa oga, ina rag la soo diraana waa oga, dad tuuto wataa inay imaanaanna waa oga, intaan qaadeen naga soo afjar in la leehayna waa oga. Laakiin haddana toobada Ilaahay waa furantaha oo lagama quustee. Waxaan isleehay ilaa iyo 2016 haddii la soo diraayo oo Ugaas wadnuhu istaagayo oo mid kale 9 bilood gogol looga kacayo, waxbana ay keeni waayeen oo mid walba markii irid lagu furo oo ku soo dhacayo meel cidlaa, niyahow tooggan amay ka rogo laba saar saaraanay gobolkan barwaaqada meeshaana iska maamushaanoo ayagaa loo baahanyo marankii joogay ay toobad keenaanna waa isleehayo. Tooba keeni maan dhihi maayo anugu, laakiin waa la dardaarmaa. Waddani ha layska dhigo nimayo, Waddani ha layska dhigo. War meeshaan adaa iska leh, war cidaa ugu darnaanaysid ma leh, war cidaad ku xumaynaysid ma leh. War ummadda Ilaahay ninba maamuluu leh, waa kuwaas laga wada masayrsan yaho oo ciidamada lagu daldala waa la soo xira laleho ayagoo asaayigaa oo reer iyo reer aatiin ama gobol iyo gobol tihiin. Adiga maxaa kaa dhigay nin la waco taleefon sug? Maantoo dhan waa kula duuban yahay, maantoo dhan waa kula socdaa, maantoo dhan barnaamijku iskula kaa xirxira, maantoo dhan asaa kaa horreeyo shaqada, asaa kula wado. Haddii cawada lasoo waco waa tegey, arkiba maysidba, maba arkaysidba. Nin irdo badanaa dad lagu furay. Waxaan ka soo bilaabaynaa Cabdifitaax Xasan Afraxo afka ubur ka sidaa yimid oo Beledweyne xirtay, waad ogtihiin intee ku dambeeyey. Waxaad ogtihiin inuu noo yimiday ninka la yidhahdo Cali Cosoble, inuu habeen madow diyaarad naga raaca asoo 9 bilood ay Ugaas Xasan u taallo gogol oo la wada agfa fadhiya, habeen madow la guuray. Hadda muxuu yahay? Jikinka sooma dhadhamiyo. Sambaloolshaa la soo diray markii Hiiraan State Xamar qabsatay. Hadda muxuu yahay? Toogan marka haddaa aan taleefanadiina laga soo wici jira aan iska baloogna ka warrama, dadkii na soo diri jira haddaan iska la diriirnana ka warrama, naga badan meeshaanu haddaan nadaamsana ka warrama. Nimayahow, dagaal baa noo yaallo. Dagaalkaasu dhinacaan kama socdo. Wabxo waatana maxaasay u muuqataa, geed haddii la fuulo waa loo jeedaa, dagaal kama socdo. Muqokori geed haddaad fuusho Aadan Yabaala u muuqata, dagaal kama socdo. Dad oo layskaga shaambadaysta magaca loola yimid oo lagu banaysanahoo la yidhaahdo diintii ka baxeen aana oo si xoolihii loo bannaysto, dumarkii loo bannaysto, beerihii loo bannaysto, guryihii loo bannaysto, maryacalastii, nimankii qayilay, nimankii diinta ka baxay, magacaasana lagu shaambadiyey. Marka saas waxay u ognahay marka annagu muslimka saxdaayo gurigooda jooga inaan nahay waa ogtihiin. Muqokoriyo ood aragteen waxaa ku taalla 7 masaajid. Waa magaalo yariisa, waa aragteen soomaha, ma ahan Beledweynihii Buuliburti iyo Jalalaqsi iyo Beledweyne waxaan ka hadlayo. Dadka marka saas u muslima oo hal masaajid soo qaado 7 dhistay diini ka baxeen waa gaal lama dhihi karee, waana lagu bannaystoo haayaa. Midkaan wax bannaysanaayana culammadii waxay leeyihiin asigaaba gaal ahoo markuu dhinta jannad ku geli, xataa hadduu ku dilana waa gelay, haddaa asiga dishana waa gelay. Annagu marka saxdiyaan nahay, barnaamij lala yimid waa waxaana lagu fafakahaye. Hal midaan guul ku gaarayna aan iska dhaafno nicle anaa ugu horreeya soo gadana, nicle aan wada gadano, meelna laga soo waco waa in la waa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa nimanka ayagaa waa idin soo wacaan. Haddii ugaasku hadda cawada Beledweyne fadhiisto oo Cali Jayte hub keeno oo la wada fadhiisto, birridadaa la soo diraa, waxaan waa la furfura. Intee ka dhacday? Walaa bilaa talaa, aniga wax ii sheeg, aniga wasiiriga dhig, aniga haddaa xilli dhiibto, walaa bilaa talaa. War adigu meeshaan ma lihid miya? Adigu waa yaabanaha anigu. Hadduu raba janaalka riirana ha noqdee, qof waa la soo diraa, anugu waa oga. Hadda dadka looma baahno, marka danta lagu gaaro dadka looma baahno, taleefkaa lagu dhegaystaa, cashara idin siina. Kadib way raftaa, Nairobi la tagaa, Etoobiya la tagaa, meel walba la tagaa, ugaaskaa loo yeeraa, wo taleefana la sugu haya, wicitaana lagu sugu haya. Qadiyad ma ah. War qadiyad yeesha, dhulkiina adinkaa le xoraysta. Waryaa nin iska socdo oo iska socdo oo iska socdo oo kabaa oo wuxuu yahay la aqoon oo baktiyaa kuu imaana. Waxa waaye wixii oo dhan asaa iskale soo wixii oo dhan ku yeelana adaab iska loo aabbaha ka dhaxlo, aabbaha aabiis ka dhaxlo, dhaxal awowga ahoo meeshaan oo iskale waxaane soo kuula lahaa waaba iska yimid, adimaa yaqaano afkaa u duubane. Ninow dhiiggii intoo idinka maray, ficilkii intoo idinka maray, wadaniyadda intee idinka martay. Soomaaliya wax la yidhahdo ma jirto, dowlad wax la yidhahdo jirana ma jirto, mana sugaysiin. Xaafadaada nin yahow u tasho, ninka ku soo diraayo oo taleefka kuu soo dhiibaayo, ninka ku soo diraayo ee taleefka kuu soo dhiibaayo Iyo ninka oo dhiiggaada banaysan oo murtidii maryacalas ku yaqaanane hal weele biyo iskula cabaan, waa islihiina magaca u kala bedelan. Kanna inuu ku qarxiyo u joogaa, kanna inuu kulugoyo u joogaa. Shaxda fahmanamiya wixii horeo dhan marka tush xaaraan calee jidkii dheeraoo dambaba waa iska iloobaynaaba. Hadda dad cusub oo dhashay ma noqon karnaa marka? Wallaahi haddii loo baahdo oon cashir ka qaadanay, hebelaa xilligaa saa sameey, intee ku dambeey? Hebelaa xilligaa saa sameey, intee ku dambeey? Hebelaa xilligaa saa sameey, intee ku dambeey? Horta waa inaad maskaxdaada dib u celisaa, waa inaad ka soo bilowdaa Cabdifitaax xilligii Ugaas Cabdiraxmaan markuu saas Beledweyne u yimid. Waa xusiistaa jejeelay Gaaljeclaa la isku dhuftay dam si rii Hiiraanka gogol loogu dhigay, muska la iskala booday, ugaaskii maradiisa caddeed u qaatay, biilihii asoo ku maqana beledkii gadaal laga xiray. Hadda maanta intee dadkaas ku dambeeyaan? Maxaa xilka looga qaada haddii la jeclaa irid soo laguma furanayn? Waa tusaale macnaha anuu qof duulaan ku miyey maanta. Marka waxaasoo dhan ayna iluubnaa la rabaa oo macalaa kaas oo talada wax ku yeeshaa oo la yidhaahdo wixii shalay tagay waa tageen. Dagaalkii Hitler haddaan ka sheekayno xabad soo kordhimaysa, maantaan joogna midka khawaariijta aan ka sheekayno. Haddii laakiin wallaha maalintii xil la qaado oo xaaladdu adagta, waa la ordaa, meel walba waa la tegaa, ugaaska diyaaradda waa la soo saaraya Beledweyne hiraa isteed oo caalamka noo soo bixiyo oo aan is ogeysina taayar nu guba taleefankii asaga ahayna aan sugayno oo isla ogeyn meeshuu ka imaana waa ogtihiin. Guulu ma dhowo.